Hadda labaan arkaa. Markaa waan kusii soconaya, walaalayaal. Waxaa ka socda deegaanka Soomaalida dagaal culus oo lagaga soo qaaday xagga iyo Somaliland ayaa deegaankeenna ka socda, deegaanka Soomaalida ka socda. Dagaalkii sidii Canfartu ay nagu soo qaaday oo kale baa lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida maanta. Dagaalka waxaan codsanayaa dhammaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee Etoobiya gacanta ku hayso inay ka qayb qaataan oo ay difaacaan deegaanka Soomaalida. Meeshii doonaba ha lagaga soo duulo, amba Al-Shabaab ha ku soo duulo, amba Canfar ha ku soo duusho, amba Oromo ha ku soo duusho, amba qabiilo kaloo Soomaali ahba ha ku soo duulaan. Deegaankeennu waxa weeyaan in la sugo ammaankiisu waa muqadis. Magacay doonaanba hay sheegtaan, ciday doonaan ha noqdaan. Waxaan codsanayaa in la difaaco deegaankeenna. Dagaal culus oo ay dad badan ku naf waayeen iyaa ka socda agagaarka, maxay ahayd, xuduudka Soomaalida, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana la sheegayaa dagaalka inay soo qaadeen qabiilo ka yimid xagga iyo Somaliland, inay weerarka soo qaadeen oo ay soo weerareen deegaanka Soomaalida ayaa la sheegayaa ee Etoobiya. Ciidamada geesiyiinta ee Liyu Booliskuna si waxay u difaacayaan geesinimo leh. Waxaan ugu baaqayaa beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida Etoobiya inay difaacaan dhulka oo ay ka difaacaan cadowgaa soo weeraray. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida geesinimada leh ee uu difaacayo dhulka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida Etoobiya, sidii uu u difaacay galbeedka gobolka City, in loo difaaco bariga ama ha idhaahdoba galbeedka deegaanka Soomaalida, in loo difaaco bariga deegaanka Soomaalida. Ciisahana waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka ka qayb qaataan. Ragga meesha ku dhimanaya waa raggii ku dhimanayay galbeedka gobolka City ee difaacayay. Waxa hadda lasoo weeraray waa deegaankoogii weeyaan. Deegaankeenna waa kugu yimid ee u dhimanayay ee dhiigooga u daadinayay. Annaguna sidaa darteed inaan u gurmano oo maxay raggaa lasoo weeraray ee deegaankoogii lagu soo weeraray walaalaheena aan u gurmano. Iminka odhan doonaan yaa Dir iyo Daarood iyo Futuud iyo Fataad iyo odhan doonaan. Annagu Dirna ma naqaano, Daaroodna ma naqaano. Anagu waxa kaliya haantaan naqaanaa dadka aan isku degaanka nahay, aan isku fikradda nahay, aan isku heelino, aan isku heelan nahay ee aan walaalaha nahay, garanaysi. Sidaa daraaddeed beesha Absame annagu waxa weeyaan kama kaftanno. Haddaan Ciisan nahay kama kaftanno, beesha Absame kama kaftanno. Cid alle cidday isqabtaan beesha ha Absame, anagu waan soo raacaynaa beesha Absame. Imakaba waan iniin sheegaya, amba dhegey amba diida amba doona, cid alle cidda ay isqabtaan beesha Absame, annaga waxaad naga arki doontiin dhinaca beesha Absame. Waayo beesha Absame annaka waa qabiilka kaliyaata ee Soomaaliyeed ee noo soo gurmaday weeyaan. Sidaa daraaddeed wax kasta oo ku yimaada beesha Absame annaga dhankooga naga eega. We don't care. Walaa Dir baan nahay, walaa Futuud baan nahay, walaa Hawiyaan nahay, walaa Daarood baan, we don't care. Hay shaqadeeda maaha, annaga waxna khuseeya maaha. Annaga Daaroodna nooma soo gurmin, Kali nooma soo gurmin, Hawiyana nooma soo gurmin, Dirina nooma soo gurmin. Annaga reerka Absamaa noo soo gurmaday. Saa daraaddeed haddii maanta weerar lagu yahay, qasab iyo sandullay nagu tahay inaan u gurmanno annakuna. Soo ma garanaysiin? Waa Ciisa waxaan la hadlayo. Waan gurmanay Al-Shabaab markay soo gashay gobolkeenna. Hadda maantana Al-Shabaab kalaa soo gashay oo qabiilla sheeganaya oo ku marmarsiinaya Dir baan nahay iyo balaayaan nahay, oo duulaan ku ah degaankeenna, degaanna kulahayn, oo doonaya inay xoog ku soo galaan ay dhul ku qabsadaan. Sidaa daraaddeed inaa loo gurmado dhulkeenna weeyaan iyo dadkeenna loo gurmado. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Sida wararka aan ku helayo oo laga soo saaray ee kuwii duulaanka ah ee nagaga soo tallaabay xagga iyo Somaliland, meydkoogii baa meel kasta daadsan, waana laga soo saaray dhulkii. Waxaana laga yimid deegaamadii ay ka mid ahay. Meydkoogiina waxaa lagu soo ururiyey Hargeysa iyo Beled Gubadle miyay ahayd, Beled Gubadle meelo la yidhaahday iyo meelo kale uu meydkoogu daadsan yahay. 210 nin baa laga dilay, waana laga soo caydhiyey dhulkii. Meelihii ay soo galeenna ciidamadeenna ayaa gacanta ku haya. Waata tani Isaaq waxay leedahay Isaaq iyo Ogaadeen. Ogaadeen iyo Isaaq maaha meesha waxay haya. Meesha waa Soomaalida deegaanka Etoobiya iyo tuugiin ka soo duushay xagga iyo Somaliland weyn. Cidday doonaan ba ha noqdaan, we don't care. Waxay nagu soo xadgudbayna waan iska celinaynaa. Dhulkana annaka ale, Ogaadeen maaha waxaad kusoo duusheen, waa dad Soomaaliyeed waxaad kusoo duusheen oo qabiil kasta leh. 32 qabiil oo Soomaaliya baa meesha iska degan ood soo kusoo xadgudubteen, waana layska kin celin, waana nini gumaadi. Meesha aad ka timaadeenna waa nigaga daba imanaynaa. Haddaba haddaad rabtiin hay Weligiin ba iswaalwaal ciyaar waa gelin dambe weeyaan. Dadaad soo gaadiin baad oga yaa taqaaniin, laakiin waa la iska daba imanayaa, nigana hari mayno. Haye, soo garanaysid, ciidamaduna gurmad bay kusoo jiraan, dhan kastaba ka imanayaan, amba koonfur ha ka yimaadiin, amba galbeed ha ka yimaadiin, amba bari ha ka yimaadiin. Ciidamadeennii baa lagu daadguraynayaa meesha. Waanan difaacaynaa dhulkeenna coûte que coûte. Ok, on va défendre notre terre coûte que coûte, peu importe de qui qui nous attaque. Nous allons éliminer tous les traîtres, ok, tous les ennemis qui se trompent de nous. Ok, we don't care. Ok, markaa waxaan codsanaynaa in la difaaco deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaan leeyahay hambalyo, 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 sida geesidinimada leh ee raganimada leh u difaacday dhulkeena. Waxaa kaloon hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Cali Siyaad Garhfeedhe, sida maxay raganimada leh maxay u difaacaysay dhulka hooyo. Waxaa la wixii cadowgeenna dadka deegaanka Soomaalida ee Soomaaliyeed waa inaad dhulkiina difaacatiin, iyaana niigu soo marmarsiyoonin qabiil baan nahay iyo reero waaweyn oo Soomaalida, Dir baan nahay iyo Daarood baan nahay iyo Hawiyaan nahay, niigu soo marmarsiyoonin, hoosna niiga soo gelin, niigu khiyaamaynin. Waxa ay ma socdaan. Okay, soo garateen? Cadow waa ka cadow weeyaan, cadow waa ka cadow, cidduu doonaba ha sheegto. Soo garanaysin? Marka dhulka waa inaan difaacno. Vous pouvez appeler tout ce que vous voulez. On a les Afars, on s'en fout de nous. Nous, les Afars, c'est pas tes affaires. C'est pas tes voisins. C'est nos voisins. C'est pas tes frères, c'est nos frères. Ok? Tu es en train d'essayer de faire des problèmes entre les Afars et les Somaliens ou les Issa. Tu ne peux pas gagner ça non plus. Tu veux que j'insulte les Afars. C'est tout ce que tu veux. Ok? Ou je montre des animautés envers eux. Non, je ne peux pas la faire. Je suis plus malin que ça. Et je suis plus malin que toi. Ok? Les Afars sont mes frères, mes cousins, mes ilmaabtiyaashay, mes voisins. Tu n'as rien à voir avec les Afars. Ok? Dameerihiinuna isma saartaan Canfar. Maxaad kaga meeraysan Canfar adu? C'est pas tes affaires. Je suis plus les Afars. Ils sont mon voisin. Ce n'est pas tes voisins. Ok? Geela iyagaa wada daaqa Canfarta, xuduud baan wada, magaalooyin waxbaan kala qadan. Maxaa adiga kaa gala adiga Canfarta? Ogaadeenkuna waa walaalahay weeyaan, dhul baan wada leenahay, dad baan wada leenahay, isku dhiig baan nahay. Maxaa kaa galay adiga? Ilaahay baa adiga isolé kaa dhigay oo Soomaalida iska dhex saartay adiga. Tu es isolé toi-même. C'est toi qui s'est isolé toi-même. Soo garis? Markaa waad doonaysaa inaad Soomaali weyn oo isku wada duuban aad doonaysa inaad weerartid. Walaa xaaga, wallahi ina waxba ku soconin. Lafahaagaa la feefeenan wallah. Haye. Reer yar oo reer Isaaq la yidhahda baad weerarteen oo imika nin feefeenanaya. Ogaadeen baan saynayna, Ogaadeen baan, Liyu Boolis baana soo weeraray. Been iyo balaayaad ku gurguranaysa. Liyu Booli baa ni soo weeraree maayna, Ciisa ini soo weerari, oo Dhagoodi baa ini soo weerari, oo Garaa ini soo weerari, oo Ogaadeen baa ini soo weerari, oo Gadabuursi baa ini soo weerari, oo maxay Akisha ini soo weerari, oo cid kasta ini soo weerari, oo Gaadsan baa ini soo weerari, oo balaaya ini soo weerari. Hay, maxaa iska celinaysiin? Daba holosh baa tihiin, afar qof baa tihiin oo masaakiine. Hay, gebigiinaba waa nini qaban. Hay, ninkii aabihiinba. Hay, waad arki doontiin waxa inagu dhaco. Soomaali weyn oo dhan baa ini soo weerar. Hay, maxaa iska celinaysiin? Afar qof baa tihiin oo wada aafoobay oo Soomaali oo dhan wada aafaystay. Hay, waa nini qaqaban. Hay, ooyi doono aayar joog. Hodhow talo odhantiin Dir baan nahay, Oromaan nahay, Yuhuud baan nahay, Carab baan nahay, balaayo oo confusion ay nagu dhici doonaan. Wax alla waxaa tihiin aanad kala garanayn. Hay, hay, Israa'iil ay noo soo gurmo, Orom ay noo soo gurmo, Carab ay noo soo gurmo, Ciisow noo soo gurmo, Dir ay noo soo gurmo baad ku dambayn doontiin haddee tool hodhow tool. Hay, sidiini. Hay, weli waxba may dhicin, weli dagaalku wuu sii soconaya, dagaalku wuu sii soconaya, wuu sii soconaya, wuu sii soconaya, wuu sii soconaya. Haye, ilamaani niga safayn doono deegaanka Soomaalida. Wuu sii soconaya dagaalku, mana joogsanayo. Taa waa ballanti Ilaahay baan inigu qaaday taa. Haye, saddex cishaba dagaalku muu soconaya, imankadan baad ooyeysiin ona soo gaadhada ku haysiin. Haye, oo Harti baad isku doodoonateen, oo Soomaali weyn oo dhan baad isku doodoonateen, oo Ciisa isku doodoonateen, oo Gadabuursidaa isku doodoonateen, oo Gabeeyo isku doodoonateen, oo Ogaadeen baad isku doodoonateen. Haye, oo wada aafaysateen.
Oo Hawiyaad meel kastaba ka caayaysiin. Haya, haynaga saarto dee, waayahe, haynaga saarto, haye, haynaga saarto saaxiibayaal. Ya, haynaga saarto. Marka sheekadu si fiican bay u socotaa. Waxaa lagu jiraa nettoyage total de la région somalienne contre des maxaa, je veux dire, des shifta. Kuwii shiftada ahaa ee xoolaha dhacayay baa soo galay deegaanka, waana laga safaynayaa. Sheekadaas waxaa leedahay, madaxweyne, anu waan kugu taageersanahay, waxaanan kaa codsanayaa inaad xoojisid maxay ahayday difaaca deegaanka Soomaalida. Qabiilada Soomaalida ee meesha dega oo dhan waxaa qasab ku ah inay difaacaan deegaanka Soomaalida oo ay ka difaacaan cid kastoo isku dayda inay usoo tallawdo oo soo weerarto, amba Soomaali ha noqoto amba cid kale ha noqoto. Magaaladiin waan isii daynaya. Assalaamu calaykum. Hambalyaan ku leeyahay mudane madaxweyne, sidaana dhulka u difaac. Ciise weyno dhulkiina difaacda. Asalaamu calaykum, bye bye. Iyo Soomaalida Etoobiya degtoo dhanba, cidda doontaba ha noqotee.